Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in madaxda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadlayeen muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha iyo weliba marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay isku afgarteen in la eriyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa wararka ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka ay ku wargelisay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo in isbeddel uu ku sameeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, islamarkaana shakhsi ay wataan isku tagga Imaaraadka Carabta uu u magacaabo xilka ra-iisul wasaarnimo ee Soomaaliya. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aqbalay soo jeedinta dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta si uu kaga dego cadaadis iyo weliba culeys siyaasadeysan oo saaran dowladdiisa. Waxaana ilaa muhiima ay u sheegeen Garqaad.com in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aqbalay tala soo jeedintii dowladda Imaaraadka oo ku aadanaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la bedelo, islamarkaana lagu bedelo shakhsi ay wataan Imaaraadka si weji cusub oo siyaasadeysan Soomaaliya ay u gasho. 8 Febraayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo doortay madaxweynenimada dalka, waxaana muddo kadib ama maalmo kadib uu magacaabay Xasan Cali Khayre, waxaana dowladdiisu ay wajahday culays siyaasadeysan oo ka imaanaya baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiin madax bannaan, taas oo keentay in dowladda Soomaaliya ay soo wajahdo culays siyaasadeysan oo xooggan. Waxaana culayskaas madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa 8 Febraayo ay tuhmayaan inay ka dambeyso isku dagga Imaaraadka Carabta oo si weyn u taageeraysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo weliba dalka dibaddiisa si loo qalqalgeliyo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uusan dalka waa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Cali Khayraba in dalka aysan wax badan ka qabanin. Taas waxay keentay madaxweynaha Soomaaliya inuu isku dhiibo isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadka ay soo jeediyeen Khayre in xilka laga qaado. Lama ogeyn ilaa imika cidda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii xilka laga qaado Xasan Cali Khayre, oo la filayo dhowaan maalmahan dhow in xilka laga qaado cidda bedeli doonta Khayre. Laakiin ila muhiima waxay intaas ay sii raacinayaan in tala soo jeedinta qofka loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhowaanna ka yimid Imaaraadka. Madaxweyne Shariif Muqdisho ayuu hadda joogaa, wuxuuna wadaa kulamo gaargaar ah, waxaana la sheegay Imaaraadka in ay u wakiisheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu keeno shakhsi uu ku kalsoon yahay si loogu magacaabo shakhsigaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana shakhsiga keli ah ee tala soo jeedinta ku leh cidda naqanaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta hadda xiriirka dhow la leh dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana kalsoonida weyn ay u hayso.